Shaqaqadii maalintii darahayd ka dhacday dhulka lagu talagalay in laga sameeyo seeraha xoolaha lagu xanaaneeyo laguna nasiyo inta aanay gelin macjarada ay ka qaataan shahaadada caafimaadka ee magaalada Berbera. Ee maanta waxaa dhacdadaasi si taxadir leh uga hadlay ganacsatada xoolaha dhoofisa qaarkood oo sheegay mushkiladaasi dhacday in mas-uuliyaddeeda ay lahaayeen maamulayaasha shirkadda Indhadeero oo iyagu doonayay, ayay yidhaahdeen, inay gacantooda sharciga ku fushadaan. Dhulkan ayaa shirkadda Indhadeero waxa ay ku soo ogeen dacwad ay ku sheeganayaan dhulka qayb ka mid ah in ay leeyihiin. Dhacdadan ayaa ay sheegeen ganacsadaasi in seerahaasi loo geystay khasaare aad u ballaadhan oo ay ku qiyaaseen ilaa $400,000. Waxaanay sheegeen wixii agab ahaa ama gidaarkii ku soo wareegsanaa ee siliga ahaa in dhammaanba ay burburiyeen kooxdii soo weerartay ee ka socotay dhinaca shirkadda Indhadeero. Haddaba ganacsadaasi hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan caddayno haddaanu nahay ganacsatada xoolaha dhoofisa arrin ka dhacday 2 maalmood ka hor Berbera oo ku saabsanayd ciidan maleeshiyaad hubaysan oo ay leedahay oy soo abaabuleen shirkadda Deero Group oo weerartay meel xerooyin dad reer Somaliland oo ganacsati ay shirkad ku yihiin, looguna talagalay in xoolaha lagu nasiyo inta ka horeysa inayna maxjarada gelin. Meeshaasoo laga dhisayey hararkii xoolaha, servicekoodii, waxay wax ku cabayeen, meelihii lagu xereynayey, meelihii lagu naaxinayey. Dad badan reer Somaliland oo ganacsatayna ay shirkad ku ahaayeen. Arrintaa oo in muddo ah maxkamadaha hadalkooda ka taagnayd, nimankaa ilmo Indho Deero sida la og yahay maxjar bay leeyihiin, nin Caraba ay shirkad ku yihiin. Maxjar kalena waa ka furiyey magaalada oo nin shirkadu Jaabir la yidhaah baa leh. Annagu ganacsata ahaan waxaanu ahayn dadkii la shaqaynayey maxjarka ilmo Indho Deero, kuna tabcay kana howlgalay furitaankiisa iyo inuu shaqeeyo. Labada maxjar mid xoolihiisuu ka rartaa, midna ganacsatada Somaliland baa ku shaqaysata. Dadkii maxjarkaa ka shaqaynayey ee maxjarkaa ku shaqaysanayay baanu ahayn. Isla markaa markii aan bilownay arrintan dhismaha xeryaha xoolaha, wuxuu bilaabay inuu dani ka qaado in maxjarkiisii laga guurayo. Sababta keentay inuu qabsado meesha, wuxuu soo samaystay warqado forgery ah oo uu dhulka ku sheeganayo. Warqadihii maxkamadda la keenay, wuxuu sheeganayaa 150 mitir iyo 160 mitir. Niman shaqaalihiisa ah oo ehelkiisa ah buu usoo sameeyo, kusoo qoray inay dhulkaa wax ku lahaayeen. Wax fayla ma leh, wax raad raaca ma leh, hana loogu xanibay yidhahdeen. Arrintaa maxkamaddu way ku xanibtay, dacwadiina waa loo furay. Dhulka kale waa 1 kilomitr iyo siyaado, inta kale shaqadaa noogu socotay. Markii arrintaasi dhacday ee maxkamaddii u xayirtay ee dacwaddii loo furay, ay ogaadeen meel lagu xukumi kara inay taagan tahay, ayaa waxaa inoo yimiday inayna Deero oo ka hadlaya in uu maxjarkiisii. Anagu markaa markuu qabsiga biloobay waxaan go-aansanay inaanan maxjarkiisa dib ula shaqaynin, in maxjarkiisii shaqadee dib loogu soo noqdo ayuu markaa wadahadal ka furay. Shardi waxaan ka dhignay, maadaama aada warqado beena samaysatay oo aada usoo samaysatay dhulka aanu samaysanayno oo forgery ah, maantaynu maxkamadda ku kala dhammaanayn wada hadlaynaa. Wuxuu yidhi: "Anaa raggan diray, waa shaqaalahaygii, anaa joojinaya, inaanaan waxba idinku lahayna waan caddaynayaa, ila hadla." Waxaan yidhi: "Waa yahay, caddee oo qir oo u qor maxkamadda inaad dhulkaa waxba ku lahayn." Wada hadalkuna dee baac mushriga ama wuu heshiiyaa ama wuu isdiidaa, ama aynu ku heshiinayna wada shaqayno ama aynu ku kala tagno.
Sidaa markaan ku heshiinay, wuu la hadlay annagoo halkii fadhina hoolkii. Nimankii uu diray shaqaalihiisa ahaa ee warqadda loo soo sameeyey, cidda warqadda soo samaysay waa la yaqaanaa, waa macluum. Warqadaha inaan dhulkan waxba ku lahayna way ogyihiin. Waxay sameeyeen dacwad ka noqosho ay u sameeyeen maxkamadda. Warqadeediina aan hayo oo buura ah. Warqadda dacwad ka noqoshadu waa tan, halkaasaan dhigayaa, waad wada sawiran kartaan. Waa warqadii ay ku caddeeyeen inaanay nimankaasi waxba lahayn, ay maxkamadda ku soo saartay qaraarkaa hoosta ku qoran, dacwadda ay ka noqdeen inaanay waxba ku lahayn, qodobkaana ku xidheen 333. Waa arrin qofku markuu dacwad galo, haddii laga xukumo oo cadaalad darro uu arko, ambiil buu ka qaadan karaa. Hadduu qofku qiraal yahay, dacwad ka noqosho iyo oodis la sameeyo, qofku waa dembi isagu qaatay uu qirtay, wax ambiila ma leh, waa hadal dhammaaday wey. Arrintaasi markay dhacday, wada hadal baan la furnay maxjarkiisii inaan lasii shaqaynaan ku wada hadalay, ilaa yowmuna haadana waan la shaqaynay. Habeen hore markuu galay meeshii aan samaysananay, xeryaha iyaga la weeraray, markab 25,000 oo neef sida oo Axmed en la yidhaha habeenkii baxayay ayaa maxjarkiisa ku xeray. $100,000 buu naga qaado rasuuman maxjarkiiya, hal neef kumuu lahayn. Dadkii uu ka u shaqaynayey ee uu lacagta intaa le ka qaadayay buu haddana weeraraya. Arrintaasi xaaladeeda hore sidaasay ahayd. Markii sidaa dhulkiina loogu fasaxay een dhismihii iska wadanay ee hawshaydii noo socotay een maqshirkiina meeshiisina si ula shaqaynaynay, ayaa waxaa dhacday inuu mar labaad yidhi meeshii baan dib u qabsanaya. War meeshaa waad dhammaysay. Bara saabkuu tegey, maxkamaduu maray, waana loo yeedhay, waan isdilaynaa, waxbaan gelaynaa. Bara saabkana loogu yeedhay maalintay meesha weerareen, maalintii ka horreysay. Nimankaasi meesha hana loo xayiro, niman ilmeena deeraa dibadda ku maqan ha noo yimaadaan, waan haysanaa, annagaa caddaysana, hana loo xayiro. Barasaabkuu noo yeedho, wuxuu yidhi ergaan idiin ahaye labadaa maalmood 150-kaa mitir iyo 160-kaa mitir ay nimankaasi sheeganayaan ha loo xayiro, intaana aniga iiga dulqaata, wixii kale ee shaqadiinu idinka socotayna ka shaqaysta. Inay sidaa ahayd oy heshiis ku ahay, annagu waan ka caqbalay guddoomiyaha, waana ka qaadanay, iyaguna raalli bay ku noqdeen, ilaa waxna may sidan, sharci ma hayaan, inna la xayiro unba ujeedadu tahay iyo dhul aanay lahayn oo wax ay qabsadaan. Intaasi markay dhacday, guddoomiyuhu warqad buu qoray caddaynaysa 150-kaa mitir iyo 160-kaa mitir wixii aan ahayn inaan dhisanno. Waana taa warqadii barasaabku nagu fasaxay inaan dhulkaa kale ka shaqaysano bisha labadeedii. Waad arkaysaan, way saxeexan tahay. 150-ka mitir iyo 160-kaa mitir waxaan ahayn oo meeshaa ka xayrana ma jiro. Taa markay qaateen een ku wada qanacnay een aan ku kala anba baxnay, ayay subaxii dambe haddana meeshii weerareen. 80 askari oo hubaysan iyo 10 baabuur oo dhammaan shaqaalihiisii iyo ciidan isagu uu leeyahay ah ayaa meesha weeraray. Annagu wax tallaaba maanaan qaadin, waan karaynay inaanu dee iska difaacno, laakiin dee nin fawdo wada adduunyada dadku say u kala dhaqaarooyin bay u kala fulaysan yihin ama nabadda u kala jecel yihin. Annagu dad ganacsataa nahay. Maanta waxaas leenahay cid wal oo reer Somalilandna nabadda waa ka jeceshay, madaxweynaha waddanka haysan dhaho. Waxaan leenahay nabadda waa waxa aynu ku wada noolnahay, in la dhaqdhaqaajiyaana ma wanaagsana. Isagoo ganacsado ah oo ninka maanta ugu hanti badan meel kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo caalamkana wax u diraya, inuu maleeshiyaad samaysta nabadda uu ku duminayo waa arrin lala yaabo weyn.